Maantay qosol igu dilay, yaab igu dilay, mar kale aan ku celin doonaa iyo saddexaad, Cabdiraxmaan Alcadaala oo Soomaalida qaar ay u taqaano Alqabyaala, wariyaashii Soomaaliyeed laayey isagoo Shabaab u shaqaynaya, sooyaalka la og yahay, inuu fagaara intuu soo istaaga uu leeyahay: "Soomaaliyay, qabyaaladaan iska dhaafno, calamadan qabiilka gobolladaan iska dayno, calanka buluuggaan iska dayno." Waa awrkii oo caloosha laga raraayo, tuurtaa laga rari jiray. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha iyo geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogtaa wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaha bay wadaa gaardis badan. Ma ku celiyaa? War guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gow gow gowle, gumaysi diidaha sheegay waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha iyo geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogtaa wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Hadha hadha hadha. Waayahay, ma arkayse safka ayaan ku socon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxamuud Faarax baa ina soo wacay, laakiin waxaan janis daqiiqado kooban aan siin doonaa walaalkaasi studio Southern Media Corporation soo wacay, kaasoo hadda xaq u leh inuu hadlo. Annagu shacabka Soomaaliyeed waxaan isku daynaa inaan hadalka siino, maxaa yeelay Villa Soomaaliya kuwa degan ma ogola in shacabka ay hadlaan. Laba daraale, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa joogtaa, soo dhawow, jug jug, meeshaada joog, match of matchnes.
Macalimow, waan ku salaamayaa adiga iyo aqoon-yahanada ugu dambeysay Nadiifa Qaran ee korneelka caawada. Waxaa umalaysaa in guus maa xanuunayo ma ogiye. Allaha caafiyo nin ilkaha lagu hayo u ekyahay, Allaha caafiyo insha Allah.
Haa, Ilaahay ha caafiyo.
Ha, saasaan dareemaya hadalkiisii. Marka yow horta meeshaan aniga alaamo su'aal ay saaran. Horta wax dowlad la yidhaahdo oo Soomaaliya maanta ka jirto oo macnaha ama dowlad ahaan ay u shaqeynayso.
Laakiin haddaad tiraa Soomaaliya dowlad kama jirto, Xasan Sheekh Maxamuud ma hurdaayo, wuu necab yahay sidaas hadda.
Wallahi, wallahi, wallahi kitaabaan gacanta u gelinaya inay dowlad ku jiraan Soomaaliya, sababtay tahay dowladda marka
Marka Donald Trump warkiisaa runa miya, there is no government in Somalia?
Hadda dowlad markaa lagu leeyahay waa dad isku duuban, aadanow, waa dad isku duuban.
Ha, dowladdu waa collective, waa dad isku duuban.
Laakiin Ha, dad isku duuban waaye, laakiin magac markii la yidhaahdo dowlad, laakiin waxaa u malaysaa shirkad oo Xasan asaga iska leh. Shirkad waaye, waa si Axmed Madow hadda ka hor sheega, waa shirkad asaga iska leh. Iska jalaa u dhigsan, maalin kasta iska jalka la qabsanayo, iska jalkaasaa lagu duulayaa. Marka macaaradkan la sheegayo iyo waxaan adduunku socda iyo waxba kama bedelaan, sababtay tahay macaaradaa ku leeyahay wadahadalaan la furay. Bar marka macaaradka aad wadahadal la furayso, macaaradka irida ka soo xirmayso ay tahay inay dowladda macaaradaan, inay dowladda wax ka sheegaan, iridaasaa ka soo xirmaysa. Laakiin dowladda waxaa la rabay ficilada ay samaynayso aan loo wada dhamayn inay joojiso ay la rabay, laakiin ma joojinayso. Marka ilan haddii dowladda wax laisku darsado waaye, hadduu aqoonsanaan lahaa wuu joojin lahaa, laakiin waa shirkad asaga uu leeyahay. Fiiri, hadda ka hor waa la heesay, waxaa la yidhi waraawow he Hargeysa aantay haa Xamar ka darba, haddana ka darba. Marka Xamaraas burburiyey, Aadan Yabaal iyo xabadda way ka taagan tahay habeen iyo maalin. Kismaayo waa gali waayey, Garow wiilalu laabtobyuu dhiibay, Baydhabo kuridahaya, Dhuusamareeb iyo ii sheeg Ali Guudlaawe mar hore uu ka soo tirtiray. Marka wax dowlad la yiraahdo ayaaba rabin ba asaga. Marka Muqdishada cusub uu hadda dhisanayo oo kuu sheegayana waa tan oo Cabdiqaasim markii madaxtooye loo diiday, waa tii uu madaxtooyada hadda Cabdiqaasimna dhistay laleeyahay, waa dhaqaalihii Soomaaliyeeda lagu dhisay oo magaca dowlad lagu soo aruuriyay. Wax la qabsaday male, Cabdiqaasim asaa iskale.
Asagana taas oo kale dowladda hoolaheedu meesha gelina bilaa khiyaakir waa NGO. NGO na macnaheedu waxa waaye hay-adaa imaanaysa adiga qofka ama qabiilka ha ahaado yuusan ahaanin, magaaladuu ku hela. Qabiil kasta oo Soomaaliya jiro hamaruu ku helaa, waa keena sabarkuu ka qaadana, waa sii dayna.
Waay.
Marka NGO
Marka waxaa leedahay jugjug meeshaada joog, telefoonka waxyar u dhowow. Waxaa leedahay marka Xasan shaqadiisoo dhan waa NGO, dowladdii oo dhan oo NGO ka dhigay.
Arab hal kelma, hal shay oo dowladnimo oo Xasan uu hayo bal sheeg. Waxaa laga yaabaa baabuurta uu maanta uu dadka tusaayey, uu qalabka uu dadka tusaayey, inuu uu dhahay haween madow waxaa loo soo saaraa la rabaa, laga yaabaa maraakib ama dooni laga soo saaray Jabuuti laga soo qaaday. Beri haddii xisaab lala imaado, wallahi inuusan halba laga helayna. Haddii intaa ciidan uu haysto, maxaa dagaalkan oo Aadan Yabaal iyo masaajidka Algaduud ay soo dhammaan waayeen 3 sana? Maxaa guul loo keeni waaye? Puntland aan kaalmo caalami haysanin, aan waxba haysanin ayaa adkaatay oo buuraal ku dagaalamaysa. Meeshaana buuralna ma lahane. Maxaa asaana ciidamada uu haysana dani ma hayse, qalanka uu macnaha uu asaga ka shaqeeyana dani kama shaqeeye. Maanta haddii hadda ciidamada dani laga soo fasaxa Aligaduud, wallahi inay ka qaadanaynin 3 maalin, 4 maalin ma qaadan karaan, laakiin daacad laguma aha. Marka waxaan waa NGO, inay dhammaadaana lama rabo. Marka Xasan wuu tegayaa, laakiin dal kama tagaayo, dalna ma hayo. Xasan maalintii dastuurka uu bedelay, magac dowlad meesha waa ka baxday. Sababta tahay, wax aan lisla ogoleen haddaad dhaqaajiso, wax aan lisla rabinaa soo baxayo. Xasan wuxuu wado dhan wax lisla ogolyahay maaha, waxa ka soo baxayna wax aan lisla ogoleen waa loo jeedaa. War Xasan ugaas ma laho, Xasan nabadoon ma laho, nabadoonka nabadoonkiis kale ma qabsan karo. War nabadoon miyahaa? Wiilka adaa nabadoon u ah qabo. War gabadhahi gabadha adaa u ah qabo. War Xasan saaxiibadiisa iyo qoyskiisaa shaqaaleeyey. Dowladnimada aawa? War dowlad maanta dhalinyarada wax baratay oo banaanka baa, war tabeelo ay tagaan oo subhii ay shaqo ku fiirsadaan male. Intay war waddankan inte war ninkii maanta aado ulumada lugaysa aado ilu uu aada, bal ninkii maanta gaari saaran oo shaqaysanaa fiiri, shaqa ma siisid, waddadaad ku dhibaataysaa, nolol maalmeedkiisuu raadina, dowladda kuguma soo aado. Asagoo waddadaas maraya wiilkiisaad dishay ama walaalkiisaad dishay, ulumad lugayu aada, ma uu kugu samayn karaa? Cadaaladna ma helayo. Marka meeshaasuu aada, aduu kusoo aada beri gaataanu kugu dila. Marka ma nabada kusoo dha maya. Doorashadan heshiis laguma aha, wixii kusoo baxana wax dadka wada anfacay maaha. Xasan waddankan mar horuu god ku riday. Waxa kuwa mucaaradka lagu sheegayena waa Xasan unbaa. Waxaad u malaysaa in shidaalka uu asaga ku shubaa. Sababta tahay, Farmaajo waddadu ku socday iyo Cabdullaahi Yuusuf waddada ay ku socdeen, ayagoon Xasan wuxuu maanta samayna aan samaynin ba waddanka laga qabtay. Ala yidhi waddankan waad qari weysina ka jooga. Dad baa qabsaday, waa la qabsaday, ehelkoodaa qabtay. War kan maxaa loo qaban waaye? War kan fiiri horta, waxaa la yidhi qofka markaad wax ka tolinaysid qobahiisa fiiri, war hareerihiisa dadka taagan fiiri. Odawaa shalay muxuu ku lahaa? Saadiq John waxaan ku difaacayaa qabiilkiisa ah, hilwaankiisa ah waa difaacaya. Walaalkayga haddaan shaqa siiyo maxaa lii arka? War shalay haween hore muxuu ku leeyahay? Qabyaalad meeshaan looma baahna. War waxaas ma adduunka ma saas u shaqeeya? Ilaahay aan ka cabsane, adduunka ma saas u shaqeeya? War dadka Soomaalida, war dowladnimada magaceeda ma kufsi miya? Mala kufsade? Meesha dowlad kama jirto. Haweenaan sheegaynaa, maalinaan sheegaynaa. Sababta tahay, hal shay oo magac dowlad lagu aqoonsan karo meesha yaalo wallahi inuusan jirin. Maalintii Farmaajo taagina, xildhibaanada hadday wax sameeyaan, Farmaajo hadduu wax sameeyo, afka labadiisa daanuu qaylinayo. Mar maanta qayliyaan hawiyihii aaway? May qayliyaan? Xasan wax walbuu sameynaa waa ujeedaane, may qayliyaan? Maxay u aamuseen? War fiiri, nin oo garooba ninka hadla, xamara nin hadla. War laba daarood is haysata, abgaalaa soo gala, maxaa ku gelinaya laba daarood is haysate? Bal inuusan meesha dowlad jirin. War haddaad maanta dowlad tahay, qof kastaa ku ayna. Sababta tahay, waxaad wadataa magaca Soomaaliyeed. Marka meeshan dowlad kama jirto, ninka dowlad ka sugayo mana jirto. Midda kale, waxaa maqlaayay Cabdirashiid Jiray oo leh Xasan waxaa u dhiman 298 maalin.
Aadan kan Daahir Jesonu saasuu lahaa. War fiiri, maxaaba ku gaartaaba xagga, maxaaba ku gaartaa adiga inta aad tirinaysa, maxaaba ku gaartaaba? Wax lagu gaarayba male maalintaas haddii la gaaro. Sababta tahay asaga uu sii tabaabushin haya, waa shirkad asaga uu leeyahay. Baarlamaankii uu kala diraa hadda 2 bil kadib, baarlamaankii uu kala diraa, mana isugu imaanayo baarlamaan. Fiiri, Lafta Gareenuu riday, Qoorqooruu riday, Ali Guudlaa buu riday, Axmed Madow waa ka fakaday. Dani oo doorasha oo qofii cod uu qabsanayo oo xoog ahayn oo dadka ayaga is ogol oo bannaan idla ay taagan yihiin uyuu alqalad geliyey, dhaqaalu ku bixiyey, tabartiisa u bay sheegtayo. Dani waxaa lagu qasbay inuu tan dadban aado, tan dadbana haddan lala galay kuwii Dhulbahante. Waa ogeed khiyaanada la sameeyey. Xasan hadduu qofkii hore taasuu taageeri lahaa, Daniyuu ka fakaday, Axmed Madow waa ka fakaday, kuwaas waa soo riday, baarlamaanku rida hadda baarlamaanku rida, baarlamaankana intaska imaana. Sababta tahay laba Daarood baarlamaan ma soo hurun karaan. Hadday soo hulaan intuu ku shaqeyna, kuwan kalba ma hayaane. Ilaan markay labada saddexdan ay soo hulaan, labadana ay soo hulaan ayaa baarlamaan noqon karaa. Haddii oo labada baarlamaan aan soo xulin, saddexda ay soo hushato, baarlamaan ma jiro. Marka baarlamaankaanu rida hadda, baarlamaankaanu ridahaya, baarlamaanku ku socdaa. Sharcina ma hayo. Sababta tahay sharcigii horema wax ku xukuma, kan dambe wax ku xukuma. Dowladda lagu sheegay waxa la isku darsado waa war ninkii saaxiib maanta nin uu ka keenaa beri asaa erina, kan beri keena waa nin shirkad asaga uu leeyahay waay. Hataa uma shaqeeyaan, hataa shirkadaha qaar looma shaqeeyo. Sababta shirkad markaa qofka keento qofka erinaysa xaquuqu yeelana, xaquuqu kugu yeelana ma laha. Ninkii si uu arko wuxuu leeyahay hala weeraro habeenkii. War shacabka adiga aad barakicinayso, aad dhacayso, oo adiga guryaha aad dadka kabooweyso, oo wax walba adiga aad isku soo koobtay. Ninka adiga 30 sano oo adiga oo macnaha ama 5 sano hadda kadib uu ku doorana. War Xasan maanta haddii nin oo caddaan la keeno iyo Xasan koombo meesha loo dhigo, wallahi inuusan Xasan la dooranay. Haddii Amxaara maanta Muqdisho la keeno oo koombo loo dhigo iyo Xasan, wallahi Amxaara la aada, wallahi oo bilahi Amxaara la aada. Sababta tahay Amxaariga meeqa Amxaara ku nool oo maanta Ethiopia ay shaqaystaan oo nabadgelyo haystaan, hor haystaan, oo aaw hadday Hamar maanta aan barigeli karin. Marka qof naf walba meeshay bargelaysaa aadaysaa, diintaadan aad ka tukan karto, salaadaada aad ku tukan karto. Xamar maanta intaan banaanka istaaga salaad kama tukan karo, shaqana kama helaayo. 3 milyan qof dhexdoodana waan ku noolna, waxaan rabnaan ku qabsanaa. Marka meesha dowlad kama jirto, ma'aaradna ma jiro. Ma'aarad waa la yaqaanaa, laakiin ma'aarad inuu imaado oo Sheekh Shariif keliya afkiisa la fiirna. War Sheekh Shariif keliya ma ahane, boqolaal Abgaalaa joogto. War Aligeedi shalay asaa lahaa xildhibaanada gacanta ninkii idin dili lahaa gacantii inaad ku doorateen, waa la laalooshay, waa la laalooshay dhammaanba. Waxa waaye ninka lacagu haysta, lacagta ummadday u haysta, diin ma haysto. Wallahi inuusan Xasan diin haysan. Sababta tahay war waxaan adiga aad gardara aad ku bixinayso, ummaddan la laynaayo oo adi aan u damqanayno, wiilashaada iyo gabdhahaada iyo sodoqaada iyo saaxiibadaada meesha rabtaad geysatay, ummadda dadka waad laynaysaa, waxaan dadku cuntumina dadka waad ku wadaa, da'na waad ku jirtaa. War Xasan haliska qabto maahane. Xasan ayagoo dhanba sidii lo'dii oo kale in lagu yaaco waay. Haddii aan la yeelinna wallahi waa lis warsanaa. Sababtay tahay shalay Dani Xasan asaga gacanta wax u saare, gacanta waxuu leeyahay Xasan hala qabto. Asagaa isu dhiibay Xasan. Maanta wuu soo noqday, wuxuu ku leeyahay Xasan haliska qabto. Beri meel hunu geyna asaan ugu soo noqona, asaa dhaha Soomaali aan badbaadino. Marka hadda maanta Xasan wixii laga qaban karo tolkiisaa qaban karaan, Soomaali ma qaban karto. Dowlad tii Baydhabo
Aad Xogoo jugjug meeshaada joog.
Baydhabo arrinteeda mar horaa lagu kala bahayo.
Codkaagu go'ayaa. Waxaan rajaynayaa netka inaad u dhowaatid adoo raalli ah. Ku soco, ma arkayse hadal kugu jira dhammayso insha Allahu tacaala.
Baydhabo teeda mar Baydhabo teeda qoysay noqotay si ah ayaa hadda Xasan wuxuu ku dheeli kara ku dheelay lahaa ay difaacan lahaayeen. Maxay difaacan karaan? Wax ay difaacaya male. Sababta tahay ninkii waa uu dhacay, mandate ma raadsana. Nin oo maanta oo Ilaahay fursad siiyey haddii intuu Xamar bahay oo dad daba fadhiistay, aniga waxaan u malaynaa in ay fara ka hayaan. Beryahan dambe waxaa bilaawatay, waxaad arkaysaa gabadhaada oo ayilan oo dhaqaalo haysato, ayadoo baaba'daad arkaysaa aan waxba haysanin, ama gabadhaada oo fiicneed oo tuug noqotay. Sababtay tahay Waxbay ka duuwaayeen, maalin kasta lacagaa laga qaada, waxaan keen, waxaan keen, waxaan si maalintii danba waxay noqonaysaa inay tuugnimo ay gasho, sababta taa haddii kale waan ku kashafeynaa. Wax walba oo nafteeda dhibaya maalin walba ay samaysaa. Marka Lafta Gareen haddii maanta isagoo jaanis haysto meeshuu rabo aado oo maanta Xasan uu daba fadhiistay, haddii aawo xabad dhacdana waxaa guulaysanayo idda Itoobiyaanka la jirtaa guulaysanayso. Waana sababaynaya, waxaa u sababaynaya 1997-dii inay ahayd iyo 96-dii inay ahayd aan kala kasi laayahay. Idaacadda saanaan u dhegaysanaya markaa la weerarayay Husni Mubaarak oo shirka ka soo baxayo eelboorka iyo shirka dhexdooda loo galayay, saanaan u dhegaysanaya. Maalintaasaa soo bilowday dagaalka Masar iyo Etoobiya oo toos ah oo lisu qaado oo Aqwaan Muslimiinka la dabagalay, Al-Itixaadka la dabagalay. Marka maanta in oo Xamar wax laga soo abaabulo Baydhabo ka shaqeeyo, maamulkaas waa duma jabhadaa qabanaysa, jabhadaasna Etoobiya maamulayso, waana iyagoo is ogol, iyagoo is ogolaana maamulayso. Taasaana Hasan rabo, Hasan taasaa rabo. Marka Hasan waxba lagama sugayo, Hasan waa qabiyo. Inuu qabiyo yahay wax walba uu qabiyo ka dhigay daliil waxaan kugu siinayaa. Waxaa irka la geliyey waxa la yidhahdo Irir Soomaali. Irir Soomaali muxuu dhalay? Irir Soomaali si loo waday, loo waday, loo waday, waxaas dhalay in oo go'aano lagu heshiiyey oo Fiqi akhriyey, go'aanada lagu heshiiyey oo Fiqi akhriyey. Waa soo baxay Muuse, Etoobiya tagay, wiiluu ka dhawaaqay. Wiilkii muxuu noqday? Badiyan waxaa istiraaf aan siistuu dhahay. Wiilkii uu ka dhawaaqay waxay noqday badda istiraaf aan siistay Etoobiyan, bad 20 mitir aan siiyey. Irir Soomaali intaasaa dhashay ilaa iyo hadda. Wixii dhan Irir Soomaalkii meeshaa laga riday, wixii duduu meeshaa lagu riday, heshiiskii Somaliland iyo Soomaali meeshaa lagu dhaafay. Waxaa la galayba Etoobiya badda qaadanayso, Shabaab iyadana ugu dara, Etoobiya aan ku dagaalano, Etoobiya aan ku dagaalano si loo lahaa. Hamaraa la keeno, wiilaaba loogu loogayba, abeyaaba Hamar la keenay, wiilaaba loo dilayba. Wax ka dhaaday marka aniga waxaan qabaa Baydhabo maanta haddii dagaal dhacona waxaa guulaysanayo dadka kusoo horjeedo maamulka ama go'aanka uu qaatay Lafta Gareen oo rabo inuu gumeeyo ama habiyihii shalay oo 90-kii oo biyaha ku iibinayay inuu maanta uu masaakiin aaga dhigo oo kaamamkii lagu aruuriyo oo dhulkooda la qaato oo sidii Xamar dhulalka dawladda loo qaadanayo. Dhulalka dawladda waxaa la rabaa gobolada loo socdaa, dhulalka gobolada oo dawladda iskale aa loo socdaa, taasaana la jidaynaya. Marka intaa wax laga siiyey, asagana xaggu wax ka bixiyey. Alqalad haddii la abuurina dhulkaas lama helaayo. Marka meeshaa loo socdaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka maanta Baydhabo jooga oo hubka haystaan, saanqaadka dabadiisay guusha jirtaaye, waxaan dhihi lahaa ficilka ha la qaado. Ficil markii la qaadaa guul la helaya, adoo ficil qaadan guul ma helaysa. Marka saanqaadka dabadiisa ay guusha jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa hubkaad haysatiin ma qabri lama gelaysid, waxaad gacanta u qaadatayna waxaad diidan tahay inaasan lagu marinin waay. Marka waxaan dhihi lahaa waxaad samayn kartaan sameeya, waxa idinla jira markaasaad ogaanaysiin. Saasaan kusoo koobi lahaa haddaadan su'aalay qaban.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha SMC inoogu warramaya. Maxamuud Faaraxaan jecelahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahow in 10 daqiiqadood muddo ku siman aan siino hadduu joogo walaalkaasi oo raba inuu stuudiyaha ka warramo. Doodda way furan tahay meeshaan, mucaarad iyo muxaafid cid lagu caburinayo ma jiro. Baydhabo wallahi weerarada way saaran yihiin. Baydhabo waxaa weeye iyadaa taqaana, ma arkayse Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "Humpback man, humpback man who he knows how to sleep." Nin tuurle isagaa yaqaana sida uu seexanayo. Baydhabo iyadaa taqaana say u seexanayso. Weeraradu waa target maalmo gudahooda. Waxaa weeye waa la weeraray magaalada Baydhabo, waa markay saddexaad ayaan dhihi karaa. Marka laakiin weerarkan tijaabu ahaa, sida aan sheegnay, saraakiishii ayaan dhoweyd weerarka soo qaada waa la bedelay, waa ku jabteenaa la yidhi. Waxaa loo dhiibay marka saraakiil Hawiye ah oo qof kale aan ku jirin. Marka weerarka galabta iyo fiidkii dhacay tijaabuu ahaa. Weerarka dhabta Baydhabo cagmarinta ah oo lagu qabsan rabo way soo qaadi doonaan xilliga, laakiin ma ogi. Lafta Gareenna wuxuu yidhi kaamleyda xataa haddii ay isdiiwaangelinta Xasan Sheekh Maxamuud aan ka qabanayn Xamar ee Baydhabo ay diidaan, Qaramada Midoobay raashiinka yar iyo lacagta yar kaararka loogu rido masaakiinta Beerahoodii ka soo qaxay ha laga gooyuu yidhi, dhuunta ha lagu dhego. Amarkaasuu dhiibay golaha wasiirada qaar ka mid ah maanta Lafta Gareen markuu la kulmay. Dadka doorashada isdiiwaangelinta Baydhabana waxaa la geeyey dad Hawiye ah, dad aan u dhalanin deegaanka, kuwii 30-ka sano duulaanka ku ahaa, isbaaraystayaashii ayaa la yidhi adinkaa diiwaan gelinaya. Baydhabo ma laydinkugu yimaaday mise waxbaa dhiman? Sababteeda yaa iskale. Barnaamijkeen halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Shacab uguma talagelin inaan u gefno, cafis iyo masaamax ma arkayse macnihii ayaanu weydiisanaynaa, aan idin weydiisanaynaa haddii hadalkeenna khalad aad u fahamteen, haddii macnihii annagana aa qalad naga gasheen si dadban iyo si toos ah, cafiya masaamax. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siini. Ninka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Adduunku waa sidaasi taxane. Marka naftan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walbood adduunyada ka joogtaan, walaalayaal, adduun iyo aakhiraba. Firdowsa.